Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar.
Dagaal lagu burburinayo Shabaab oo meeshii ugu darnayd gaaray. Jenaraal Odowaa oo ciidanka ku amray inaysan gadaal u soo jeesan. Deeno hor leh oo soo galay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka gobollada Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaalka lagu burinayo Al-Shabaab ayaa meeshii ugu darnayd gaaray xilli xaaladdu markan ay isbedelayso. Weji kale iyo marxalad kale oo cusub ayuu gelayaa dagaalkii Al-Shabaab iyo shacabka u dhexeeyey ee ka soconayay inta badan qeybaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Xogtu waxa ay sheegaysaa inuu socdo abaabul xooggan oo beelaha qaarkood ay ka wadaan gobollada dalkan Soomaaliya iyo in uu sii xoogeysanayo dagaalka Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo dhiibayeen xubno ka tirsan ururkaasi. Waxaana la sheegay in Shabaab hub iyo gaadiid wataa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda iyo kuwa shacabka. Sarkaal ka tirsanaa kooxda Shabaab oo wata gaari dagaal iyo hub ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Yasooman ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdi Muumin Cilmi oo ah sarkaal ka tirsan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda dowladda ee Radio Muqdisho ayaa xaqiijiyay ninkaasi gaadiidka wataa ee ka soo goostay Shabaab in ay hadda gacanta ku hayaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in ninka isku soo dhiibay uu xubin sare ka ahaa Shabaab, islamarkaana uu ka soo jeedo deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan. Mar la weydiiyey sida ay ka yeelayaan ninkan ka soo goostay Shabaab ee isku soo dhiibay, ayuu sheegay in dowladda dhexe u gacan gelinayaan si loo geeyo goobaha dhaqan celinta Shabaab lagu soo hanuuniyo, sida uu sheegay sarkaalkan. Deegaanka Yasooman ayaa ka mid ah deegaanada Shabaab sida weyn loogu laayay ee gobolka Hiiraan, sida saraakiisha amniga ay sheegeen, waxaana lagu dilay ku dhowaad dad fara badan oo ka tirsan Shabaab oo 100 gaaraya, iyadoo ugu dambeyntii deegaankaas uu gacanta usoo galay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Hase yeeshee dagaalka ayaa sii xoogeystay xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku amray ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaankaba in gadaal aysan usoo laaban oo hore u socdaan ilaa inta lagu xoreynayo gobollada badan ee ka maqan dalkan ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab, maadaama awoodda dowladda weli halkaas aysan gaarin oo dadka deegaanka markana loo adeegsanayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la kulmay inta badan saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysa, wuxuuna u dejiyey istiraatiijiyad cad oo howlgalkaas lagu wajahayo iyo halka gabagabada howlgalkaas uu ku dambeyn doono oo ah Ceelbuur, Xaradheere ilaa iyo deegaanada kale ee Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waa dhiirigeliyaha ugu weyn ay haystaan ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in isaga uu leeyahay fikradda dagaalka, istiraatiijiyadda dhigisteeda iyo sidoo kale goobaha la qabsanayo iyo halka laga soo gelayo. Waxaana la sheegay in ciidanku uu ku amray in dib aysan usoo laaban oo hore u socdaan. Odowaa ayaa gebi ahaan la sheegay in uu faaruujiyey xarumo badan oo ciidamada ay fariisin ka sameysteen oo hore u dhaqaaqeen, isagoo amar siiyey in gadaal aysan usoo jeesan, deetana ay hore usii socdaan. Waxaana inta badan gacanta lagu dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo kooxdaasi Shabaab ay lahaayeen, kuwaas oo la sheegay in laga soo qabtay ama lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolkaasi Hiiraan iyo gobollo kale oo ka tirsan Galguduud. Ciidanka xoogga dalka ayaana la wareegay, sida la sheegay, deegaanka Labidulle ee gobolka Galguduud, xilli la sheegay in dagaal khasaare badan dhalan uu halkaas ka dhacay, maadaama la sheegay in kooxdii hubeysneed halkaas ay isaga baxeen. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa u muuqata inuu sii xoogeysanayo hadda dagaalka Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya, xilli inta badan beelaha dega gobollada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, Galguduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, ay ku midoobeen in ay bilaabaan duulaanka oo ugu dambeyn laga soo afjaro gobolladaasi kooxda hubeysan ee Shabaab oo deegaansatay muddo ka badan 10 sano saldhigyo iyo xarumo waaweyn halkaasi ku lahaa. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen inay isdifaacayaan oo ay la dagaalamayaan, sida ay sheegeen, beelaha raacay afkaarta dowladda oo ay ku qeexeen ay tahay arrin diinta ka soo jeeda, sida ay sheegeen.
Saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa hadda noqonaya mid weji cusub yeelanaya, xilli shacabka Mudug nolosha ay ku qabteen sagaal ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Sagaal ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa lagu qabtay koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaas oo maalmahan uga socday abaabul ka dhan ah duulaanka Shabaab. Ninka la qabtay waxaa lagu magacaabaa Cabdi Shidane Culusow, waxaana soo qabtay ciidan is abaabulay oo dadka deegaanka ah. Cabdi Shidane ayaa Shabaab ugu magacaaban madaxa isgaarsiinta deegaan lagu xusay Qaycad iyo Camaara, halkaas oo Shabaab ay si dhumaaleysi ah ku joogaan. Ciidamo abaabulan oo dadka deegaanka ah saldhigooduna yahay deegaanka Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ninkan kusoo qabtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen, sida hadalka ay u dhigeen. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug oo lagu wareejiyey Cabdi Shidane ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan uu qirtay in xilal badan uu kasoo qabtay kooxdaasi, islamarkaana uu hadda ahaa madaxa isgaarsiinta kooxda ee dhowr deegaan. Sidoo kale wareysigii lala yeeshay sargaalkan Shabaabka ah wuxuu ku sheegay inuu ku dhashay oo deegaan ahaan uga soo jeedo degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Kooxda Shabaab ayaa wajahaysa kacdoon culus oo dadka Soomaaliyeed uga imaanaya, kaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn u hurinayso, waxaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay laga saaray deegaano badan oo Hiiraan, Galguduud iyo Bay ka tirsan, xilli weli howlgallada ay sii socdaan. Waxaana hadda Odowaa Yuusuf Raage ku mashquulsan yahay dejinta istaraatiijiyad cad oo lagu hortegayo Al-Shabaab iyo deegaanada laga qabsado, isagoo ku amray ciidamada dowladda iyo kuwa booliiskaba in goobaha laga qabto dadka deegaanka ay qabtaan iyo ciidanka la geeyo ciidamo booliis ah, nidaam dowladda maxalli ahna loo dhiso si loo soo celiyo nolosha dadka reer miyiga ee ku dhaqan halkaasi, taas oo arrintan ku muujinaysa inay tahay mid Odowaa ay dhab ka tahay dagaalka lala gelayo kooxda hubeysan ee Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya. Hadda sidoo kale waxaa kusoo biiray howlgalkan ciidamada ATMIS oo markii hore eedeymo culus wajahayay, hase yeeshee ATMIS ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo ay ku afduubatay guulaha macawisleyda ay gaareen iyo ciidanka qarankeena Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo saaray qoraal u muuqda in ay ku sheeganayaan guulaha la taaban karo ee laga gaaray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Qoraal ATMIS ka soo baxay ayaa u muuqday mid leh laba ujeedo oo kala ah in lagu xaqirayo geesinimada iyo nafurnimada ciidamada qabaa'ilka ee macawisleyda, iyo midda labaad oo ah in ATMIS ku sheegato guulo aysan wax kaalin muuqata ku lahayn. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxay ku faraxsan yihiin inay ka garabsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraal xooggan oo ka soo baxay kooxda ATMIS ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Sidoo kale waxay yidhaahdeen howlgalkan socda oo ahaa wejigii labaad ee weeraro qorsheysan ayaa bilowday 15-kii Sebtembar 2022, waxaana ilaa iyo hadda yihiin guulo aad u waaweyn. ATMIS ayaa sidoo kale sheegtay in si qoto dheer uga go'an tahay inay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo amni, xasilooni iyo nabad ka dhalata gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.